Bismillaahi raxmaani raxiim. Fiid wanaagsan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Waxaa la soo gaaray xilligii aad inooga barateen warka fiidnimo oo idinkaga imaanaya Jubba Times xaruntiisa dhexe Nairobi. Qodobada ah warkayga fiidnimaha aad ku dheehan doontaan hadduu eeba weyne idmo waxaa ka mid ah afhayeenka golaha federeeshinka Itoobiya oo gaaray Jigjigaha iyo kulamo uu la yeeshay maamulka deegaanka Soomaalida. Shirkadda Ethiopia Telecom oo Jigjiga ka daahfurtay adeega shabakadda internetka jiilka shanaad ama 5G, xilli labadii jiil ee ka horreeyey waa 3G iyo 4G uusan si habsami leh u wada gaarin deegaanka Soomaalida. Iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo duleedka Kismaayo gaaray, booqday dad barakacay islamarkaana sii kaxeeyey safiiro ka mid ah kuwa ku sugan Soomaaliya. Qodobadaas waxay ahaayeen kuwii ugu door karoonaa warkayga fiidnime. Haatanna ku soo dhowaada isagii oo fidsan. Mar kale kulan wacan daawadayaal, aynu ku bilownay. Shirkadda Ethiopia Telecom ayaa magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ku daahfurtay adeega jiilka shanaad ee internetka ama 5G. Adeegan waxaa si rasmi ah u daahfuray madaxa shirkadda Ethiopia Telecom Frehiwot Tamru iyo madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaalida. Barnaamijkani ayaa waxaa kasoo qayb galay marti kala duwan oo uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaalida Ibraahim Cusmaan iyo qaar ka mid ah maamulka deegaanka. Waxaana ay sheegtay Ethiopian Telecom in adeegani uu wax weyn ka tari doono sidii loo xaqiijin lahaa Ethiopia ku tartamaysa tiknolojiyadda casriga, iyadoo ay sheegeen in la casriyeynayo adeeg bixinta dalka ee ay ugu horeyso qaabka dijitaalka. Haddaba shirkadda Ethiopian Telecom waxa ay sheegtay in adeegii isgaarsiinta ay sii casriyeeyeen oo nidaamka 5G ay ka hirgeliyeen, balse shacabka deegaanku 60% iskaba dhaaf internet 5G ah oo ay helaane waxa ay ka aradan yihiin isgaarsiintii oo inta badan deegaanku ma lahan anteenooyin. Shirkaddu waxay u muuqataa mid horumarkeeda ku koobtay magaalooyin kooban oo deegaanka, xitaa 4G ay 2 sano ka hor daahfureen ma gaarin gobollada iyo degmooyinka badinkii. Tii hore oo aan gaarin ayay 5G-gii ku daba qabteen oo dhaheen horumar ayaan soo kordhinay una kordhinay deegaanka. Dadka deegaanka ayaa qaar ku ducaysanaya internet haba naga maqnaadee, yaa idiin fasaxa isgaarsiin aad eheladiina ku waraysataan oo aad ku kala warqaadataan. Qarnigan 21aad deegaanada kaleoo dalkaasi badankood waa ay wada gaareen inta badan adeegyadii asaasiga ahaa sida isgaarsiinta, halka Soomaaliduna ay jiraan magaalooyin waaweyn oo u xisaabsan deegaanka iyo dalkaba, kuwaasoo badankood xitaa anteenno aan ka taagnayn. Waase qayb ka mid ah addoonsiga lagu hayo shacabka Soomaali Galbeed. Looma waayin in anteenooyinka ka taagan dalkaasi la gaarsiiyo. Ethiopia Telecom socon weynayana orodsiiya qaacida ah ayay shacabka deegaanka kula dhaqmaysaa. Waxaanse sanad kadib dhowri doonaa iyagoo tabtii kasii liita inay la golo yimaadaan adeegyo kaleoo ka casrisan kuwan, bulshadana ugu manna sheegtaan inay baahiyahooda haqabtireen. Afhayeenka golaha federeeshinka Itoobiyana waxa uu gaaray magaalada Jigjiga maanta. Maamulka deegaanku xil iyo xoolaba wuxuu hayay wixii loogu talagalay shacabka daadadku saameeyeen, wixii danyarta iyo masaakiinta daadsaneed duleedadu ay mudnaayeen. Waxay isugu geeyeen siday Amxaaro iyo qoomiyadaha kale ee Itoobiya u raaligelin lahaayeen oo miisaaniyaddii deegaanka ugu qaban lahaayeen, bardoodan ay ugu magacdareen xuska qoomiyadaha dalkaasi Itoobiya. Afhayeenka golaha federeeshinka Itoobiya oo indha-indheynayay hanaanka iyo diyaargarowga munaasabadaas ayaa gaaray Jigjiga maanta. Ibraahim Cusmaan, madaxweyne ku-xigeenka deegaanka oo u muuqda mid awooddiisii la afduubtay loo soo celiyey, ayaa sidoo kale soo dhoweeyey wafdigani, waxaana uu tashaagar socdaal ku tegay garoonka ciyaaraha Jigjiga oo lagu diyaarinayo dhallinyaro aad u da'yar oo maalmahaas uun lagu moodo bandhigooda, dibna aan loo xusuusan doonin. Waxaana uu sidoo kale socdaal ku tegay goobo dhowr ah oo deegaanka. Kadib indha-indheyn uu meelo kala duwan ku tegay soona arkay qaabka ay wax u socdaan.
Waxa uu Tashaagar u riyaaqay diyaargarowga maamulka deegaanka ugu jiraan soo dhoweynta qowmiyadaha, wuxuuna sheegay in hawshaasi ay meel wanaagsan marinayaan, loona baahan yahay inay isa sii raaciyaan. Dhankooda, Ibraahim Cusmaan, ku-xigeenka madaxweynaha deegaanka, iyo Injineer Maxamed Shaalle Isaaq oo xisbiga ugu magacaaban arrimaha dhexe ayaa sheegeen inaysan wax ceeb ah ka imaan doonin si ay u soo dhoweeyaan Amxaaraha iyo inta la midka ah, ayna u ciqaabaan Soomaalida, mudnaanta koowaadna ay siin doonaan kuwa addoonsada. Deegaanada kale ee dalkaasi siyaabo kala duwan ayay u dhiganayaan xuskan, oo deegaan kastaba gaarkiisa ayuu u dhiganayaa, diyaar garowna ugu jiraane. Waxa culayska intaasi la-eg ay isku saareen Soomaalida oo hantidii ummadda loo leexsaday waa uun su'aal aan weli loo hayn jawaabo waafiya. Ugu dambeyntiina, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa duleedka Kismaayo gaaray, safiiro kala duwanna geeyay halkaasi. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa geeyey safiirada Turkiga, Shiinaha iyo xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya goobaha ay ku sugan yihiin dadka ka soo barakacay roobabka iyo daadadka ka jira deegaanada Jubbaland ee ku sugan duleedka magaalada Kismaayo, si ay ula arkaan baaxadda dhibaatada ay daadadkaas u geysteen. Ra'iisul wasaaraha ayaa uga mahadceliyey danjirayaasha dalalka Turkiga, Shiinaha iyo xafiiska Qaramada Midoobay sida degdega ay ku soo gaareen deegaanka oo uu ugu yeeray ra'iisul wasaaruhu. Waxa uu sheegay Xamse Cabdi Barre in mid ka xanuun badan dhibaatada iyo daruuftan ay la nool yihiin kumanaan qoys oo weli ku go'doonsan dhulka daadadku ay xireen, kuwaas oo u baahan samata bixin deg deg ah. Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ku bogaadiyey dowlad goboleedka Jubbaland gurmadka ay u fidiyeen dadka ka soo barakacay iyo dhulka ay u qorsheeyeen, waxaana uu xusay in baaxadda dhibaatada dadka soo gaartay ay ka xoog badan tahay awoodaha maxalliga, isagoo ugu baaqay beesha caalamka inay doorkooda ka qaataan gurmadka iyo samata bixinta bulshada Soomaaliyeed. Maruu ka hadlayey goobta, Xamse Cabdi Barre waxa uu yidhi:
Waxaan runtii ka mahad celinayaa invitationkan u sameeyey inay inoogu imaadaan weliba on time iyo waqtigii loo baahnaa isoo intervention gareeyaan. Waan u mahad celinayaa dowladda China oo raashinkaas iyadu maanta bixisay, oo ay dadkaani maanta haddii la yidhaahdo ay ka nasiib badan yihiin kuwo badan oo aan weliba soo gaarin, waxba helin, qaar geedaha saaran, qaar aan meeshooda ka soo dhaqaaqi waayey. Runtii kuwani waxoogaa waa ka nasiib roon yihiin. Waan mahad celinaynaa dowladda Jubbaland oo dhulkaanna bixisay, dhul badan bixisay oo dejisay, amniga sugtay, soo dhoweyn dadka ay soo qaadayaan oo maaragtay markay webiga dhinaca kale ka soo istaagaanba ay boatskii ay ku soo qaadayaan oo ay halkan keenayaan. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, ayagana dadaal badan baa ka socda. Waan mahad celinayaa madaxweyne ku-xigeenka oo dee guddigaas madax ku ah, habeenkii iyo maalin ka shaqeeya. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Mar kale caalamka oo ay nagala joogaan saaxiibadeen international communitieska partners, waxaan ugu yeeraynaa inaan ugu baaqaynaa in ay si deg deg ah Soomaaliya maanta loola soo gaaro gargaar deg dega. Wax badan waxaan ka hadli jirnay in arrimaha humanitarianka aan uga gudubna dhinaca resiliencyga iyo maxaan ku dhahaa xal waara, laakiin maanta tanaa timid oo maxaan ku dhahaa mushkiladdanaa timid Soomaaliya, climate changekan iyo waxaan adduunka dhibaatada ka jirta iyo carbonkaas qayb kama aha. Waxaan anagu ka aan anagu cause garaynaa very little cost ayaan anagu aan cause garaynaa dhinaca marka la fiiriyo climate change-ga, laakiin effect annaga yani saamaynta ka timaada annaga ayaa u nugul because annaga vulnerable ah. Marka taasaa dhibaato nagu haysa caalamka. Marka waxaan ugu baaqaynaa in Soomaaliya la soo kaalmeeyo. Gobolladan weliba sii daran yihiin runtii. Mar kastoo Soomaaliya laga imaado from the north to south, mar kastoo mushkiladdu ay sii badato waaye, midba midka kale ayuu ka sii daran yahay. Marka aad baan ugu mahad celinaya dhammaantiin, waa mahadsantihiin.
Warkii oo idinkaga imaanayay Juba Times xaruntiisa dhexe Nairobi waa naga intaas. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray idinna tabinayay. Ismaqal arag dambe oo xiise leh, nabadgeliyo.